Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qiimaha badan ama daawadayaasheena ku xiran channelkeena Gang Babji, maantii soo dhowaada. Channelkan Gang Babji waa channel mar walba diyaar idinku ah inuu idin keeno wax walba aad aad u xiisaynaysaan, sheekooyinka inta badan ka socda social mediaha, ciyaaraha ama geemanka lagu ciyaaro TikToka dhexdiisa, iyo dhacdo walba oo markaa cusub oo socota, war xiise leh ama wax cusub oo markaa bulshada dhexdeeda aad lagu mashquulsan yahay.
Baxay.
Soo dhawaada saaxiibadeena ku xiran channelkeena. Caawa iyo videoga aan idiin wadno oo ah video aada u xiiso badan ku saabsanaayaantanba mid xaaladiisu ay aada u qasnayd. Xaaladan marka ka socotay magaalada Laascaanood oo in badan ay Soomaalidu badankooda ka doodeen, doodo badan iyo muran badan uu ka dhashay, oo been saddexaadkii markaas odayaal ay soo fariisteen sheegay markaas in ay yihiin beesha Hawiye ama afkoodii ama Irir Samaale, oo markaa iyagu inta ay markaa isugu imaadeen idaacaduhu markaas ama TVyaduna ay ka duubayeen si bareer toos cada markaa halkaa uga sheegay in ay iyagu taageersan yihiin Somaliland, taasoo ay mar dheheen annagu waxaan nahay qabiilka Irir Samaale, Isaaq markaa waa Irir Samaale, sidaas darteed ayaan markaa ku taageeraynaa Somaliland. Arrintaas ayaa marka ceerka isku shiray oo la isku qabsaday, muran badanna ka dhashay. Balse habeenkii xalay ahaa arrintaas ayaa murankii iyo doodii badneed ee ka dhalatay ayaa waxa ugu dambeyntii lagu soo gebagabeeyey oo la sheegay markaas in ay odayaashaas meesha soo fariistay aysan markaa iyagu beesha Hawiye markaas afkooda ku hadlaynin, oo ay ahaayeen kuwa markaa iskood iyagu u socday oo u hadlayay.
Aniga iima muuqdo.
Taasoo caddaynteeda marka xalay live uu soo galay Captain Ayuub isagoo ka hadlaya arrintan, uu markaas martiqaad ugu yimid ama uu kasoo qayb galay Cabdulaahi Balwaan, oo markaa isagu dhahay anuu beesha dhalinyarada ayaan u hadlayaa, oo arrintiina markaa runta ka sheegay oo dhahay annaka haddii aan Soomaali nahay calanka ayaan ku dhimanaa, calanka buluuga ah meeshii uu ka taagan yahay ayaa dadkeenna ah ama dhulkeenna ah. Arrinta marka uu caddeeyey Cabdulaahi Balwaan iyo doodii habeen hore socotay oo Cabdulaahi Balwaan lagiisu joogay oo uu diidanaa, uu dhahay waxaas waxba nagama gelin iyo sheekada la sheegaya ee Soomaalinimo ayaana khusaysaa. Videogan marka ay Kabtan Ayuub iyo Cabdulaahi Balwaan isugu yimaadeen oo live kale isugu yimid iyo wixii ka dhacay aan isla arag.